Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta dunida meel walba aad ka joogtiin, waan idin salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaan rabnaa inaan xoogaa tafaasiil yaraan ka bixino system aniga aan sameeyey. Mana waxaan sameeyey system yar oo aan ugu talagalay college. Okay, systemkaasi magaciisa waxaa la college management system waaye. Marka haddaan gudagalno systemka, marka aad soo furto, qaabkan ayuu usoo furmaya. Qaabkan marka usoo furmo, wuxuu leeyahay username iyo password ayuu leeyahay. Halkan waxaa ku leeyahay show, hiding, ama password lasoo geliyo in la qariyo, ama intan login waaye. Halka marka waxay ku furmaaye, halkani cancelka waaye, inta exitka waaye, meesha loogu baxay waaye. Marka waxaa rabto marka soo geliso, macnaha kuma sahlayo inaad gudaha gasho, sababtoo wuxuu ku leeyahay invalid, mina invalid user ID or password ku leeyahay. Gudaha kuma aqbalayo, sababtoo ah waxaa ku xiran password ku xiran, ilaa passwordga saxda aad ka geliso maahane. Okay, halkani show ama hiding. Show haddaan dhaho, passwordga waxaa soo geliyey ayaa iisoo muuqanaysaa. Haddii hiding aan tickta aan ka qaado, wixii waa la qarinayaa. Haddaan cancel aan dhahona, macnaa wixii inta ku jiray dhan waa la delete gareynayaa. Haddaan exit aan dhahana, asigoo dhan systemka dhan aa la cancelayaa. Soo ma jeedid? Marka sidaas weeye systemka. Marka haddaan gudaha aan u galo systemkiisi, waxaa passwordkiisan ugu dhigay student ayaan ugu dhigay student. Okay, afwan. Marka haddaan passwordgana geliyo, asigana student waaye. Show haddaan dhaho, waa kaas. Login ayaan leeyahay. Login markaan dhaho, sidaas ayuu usoo furmeeya. Marka formka waa sidan. Marka sidan uu yahay, halkan waxaa kaaga soo muuqda admission, fees, student many details iyo teacher iyo remove students iyo about us iyo okay, exit system. Okay, halkaas ayaa kaaga muuqdo. Marka haddaan qaybta ugu horeyso aan ka horumarno ama aan ku horumarno, waxay ku qoran tahay new admission, waa arday cusub in la diiwaangeliyo. Meesha kalena waxay ku qoran tahay, halka ka hooseysana waxay ku qoran tahay update semester, waa in semesterkii update lagu sameeyo. For example, semester 3 aad dhiganaysay, waxaad u gudubtay semester 4, waa in xogtaadii wixii oo dhan semester 4 haddana xog cusub lagu sameeyo, lagu soo gudbiyo, aad ula jaan qaadid. Marka waxaan ka horumaraynaa new admission. Okay, new admission waa ardayga halka laga diiwaangeliyo oo laga diiwaangelinayo waaye. Marka wax walba oo inta aan ku diiwaangelino, si automatic waxaa u galaysa xogta databaseka ayaa xogta si automatic u galaysaa. Okay, databasekii waa kaas. Markaan soo furno, collegekii waa kaas oo noogu xiran oo systemkii ama C# ta noogu xiran. Haddaan collegeka aan soo furno, meesha plus ay ku qoranta aan soo furno, tablekii aan soo furno. Okay, new admissionkii waa kaas. Haddaan right click aan dhahno, waxaa ku dhufanayna meesha ay ku qoran tahay mina edit top 100 rows. Meesha ku qoran tahay, meeshan waxaa noogu qoran magacyo ayaa noogu jiro. Magacyadani haddii inta aan kusoo gelino, okay, inta aan kusoo gelino, waxa automatic usoo galayo halkan ayay soo galaysa. Hadda 22 ayay ku egtahay Cali habo, hooyadiis ay tahay meel waxaasi magac baa soo kordhaya, automatic bay macnaa ay usoo galaysaa xogtu oo databaseka. Marka aan fiirino, aan tijaabino. Okay, waxaan ku qoraynaa, okay, Faarax aan ku qoraynaa, Faarax. Okay, hooyadiis waxaa la Khadiija, Khadiija. Okay, meel waaye. Okay, datadii. Okay, mobile, mobilekiisii, emailkiisii. Okay, marka dhammaantoodii xogta si nadiif ayaad u buuxinaysaa. Okay, marka buuxisid, waxaa lagu semester ka dhiganayaa, waxaa ka dhigay semester 3. Maadada uu qaadanayo C#, programming, hardware, software, plus multimedia iyo okay, SQL Server. Okay, iskuulkii Almanar iskaga qor. Okay, kan waxaa duration, sanadka uu dhiganayo. Okay, 23 u qor. Addresska Muqdisho ugu qor. Okay, intaan markaan sameeyo, haddaan diiwaan geliyo xogtii oo halkaani, maxaa la dhahayay, okay, databaseka automatic ayay usoo galaysaa. Okay, bal aan aragno.
Okay, save ayaan leenahay. Wuxuu ku leeyahay "Data saved, remaining and the register ID." Datadii waa lagu save gareeyay ayuu ku leeyahay. Okay ayaan leenahay. Okay, markaan dhahno hadda xogta nagama bixiso. Haddaan reset aan dhahno, wixii inta ku jira automatic ayaana lagu saaraya. Hadda markaan database aan u laabano, waxaa ku jirta 22 arday ku jirto, laakiin qaar baa laga delete gareeyey. Halkaanin waxaa noogu muuqda, afwan, okay, halkan waxaa noogu muuqda 22. Haddaan reset aan dhahno, dib aan ugu soo laabano, 22 ay noo noqonaysaa. Bal aan eegno. Okay, database dib aan ugu laabano, aan cancel, dib aan ugu soo laabano new admission. Haddaadii 22 ahayd, hadda maxay noqotay? 23. Halka database-kana aan tagno ayadana, database-kana hadda 22 waay. Cancel, dib ugu soo laabo. Okay, new admission dheh. Okay, edit top 100 200 rows dhehe. Marka automatic ay usoo galaysaa. Soo uma jeedid? Waa kas Faarax, Khadiijo, meel Thursday, Gmailkii, semester 3, wixii SQL kii loo doortay, Almanaarkii loo doortay, wixii oo dhan automatic ay usoo baxayaan. Soo uma jeedid? Waxaa meesha lagu qoray magaalada Muqdisho waay. Automatic ay datada usoo gudbaysaa. Intaas waad fahanteena filaya. Okay, kan marka halkaas aan ugu gudbaya. Marka qaybtani waa qaybta registrationka waaye, qofka oo macnaa adiga registration ku sameynayso waaye. Marka wixii aad halkan aad ka diiwaan geliso, automatic macnaa si automatic ay databaseka kugu galaysaa. Marka kan update-kani oo macnaa semesterka dib aan ugu soo laabanayna, marka kuwaan soo fahanno ayaan dib ugu soo. Halkan fees waaye. Feeska maxaa waaye? Halka registrationka oo lacagta qofka inuu bixiyo wixii oo dhan meesha ka ogaanayso waaye. Okay, haddaan number 20 aan geliyo, automatic ayuu soo qabanaya. Haddii lacagta uu bixiyey ama lacag ama wax aan geliyo, wuxuu ku leeyahay lacagta hadda bixi already. Okay, wuxuu leeyahay "Fees is already submitted", mar hore la bixiyey. Haddii qofka bixinin, wuxuu ku leeyahay mar hore la bixiyey. Marka 23 haddaan ku qoro, automatic wuu soo qabsanayaa. Laakiin 23dan waa midka hadda aan diiwaan gelinay waaye. Laakiin lacagtii wixii oo dhan hadda markaan ku qoro, ilaa 500 aan ku qoro, wuxuu ku leeyahay "The fees submitted" ku leeyahay, macnaa lacagta waa la hadda u bixiyey. The fees macnaa submission successfully ku leeyahay. Haddii mar kale aan ku celiyana, bal arag wuxuu dhacayo. Okay, mar kale aan ku celiyo 23 soomaa. Okay, wax aan iska geliyo, ma aqbalayo. Wuxuu ku leeyahay "The fees is already submitted", mar hore la buuxiyay ku leeyahay. Kana halkaas ayaan ugu gudbayaa. Marka qaybta waxaan gelaynaa, okay, macnaa student details aan u gelaynaa. Okay, searching student waa in arday la raadi karaa adigoo ku raadinayo by ID-ga ku raadinayo. Okay, halkan haddaan ku qoro 20, aan ku qoro searching aan dhaho 20, automatic soo qabsanaya. Haddii 23 aan ku qoro, okay, automatic wuu soo qabsanaya. Markan search aan ku dhaho, lambarkan ku jirin haddaan ku qoro 12, hadda kuma jiro, ma soo qabsanayo. Soo ma jeed? Waa in adigoo ardayga raadinayo by ID ku raadinayo waaye. Okay, halka hoose haddaan individual details waaye, shaqsi shaqsi in macna detail ama warbixintii kooban xagga, laakiin ID-ga lagu raadinayay hadda inta ID-gaas asina sidoo kale lagu raadinayay, laakiin xogtii oo dhan qofka meesha oo macna magaciisii iyo hooyadiisii wixiisii oo dhan oo kaamila halkana ku arkaysa. Labiyo, okay, 23 ama 19 haddaan dhaho, searching aan dhaho, haddii xogta oo aysan ku jirin, waxay ku leedahay "No record found" ay ku leedahay, wax oo lambar ama inta kama aanan helin ay ku leedahay. 20 aan gelino. Marka haddii xogtan ku jirto, waa kaas, automatic soo qabsanay magaciisii, hooyadiis magaciisii, qofka genderkiisii iyo taariikhda u dhashtay, mobilkiisii iyo emailkiisii, semesterka u dhiganayo, maadada u dhiganayo, iskuulka magaciisii iyo sanadkiisii iyo waxii oo dhan. Halkan reset haddana waa liiga delete gareynaya dhammaantoodii. Haddaan geliyo 23, haddaadii maxayd Faarax soomeyn, waa kaas, automatic way soo qabsanaysaa. Marka intan waxaa individual in ardayga lagu raadiyo ama warbixintiisi kooban. Kana halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Okay, teacherka aan imaano. Teacherkana waa in admission loo sameyn karaa, teacher lagu soo dari karaa ama lagu raadi karaa, isagana sidii hore admissionkan oo kale waaye. Okay, teacherkan asigana waa halkan, waa halka laga diiwaan gelinayo waaye. Databaseka aan u imaano isagana. Okay, databaseka haddaadii new admission noo furnaayay, waa kaas, aan iska cancelno. Waxaan soo furaynaynaa, okay, teacherkaan soo furnaynaa. Okay, teacherka markaan soo furano, okay, teacherka waa kaas. Markaan soo furno, edit aan leenahay. Edit markaan top 200 rows aan leedahay. Marka ku dhufatid, waa kaas, magacyo badana ku jiro.
Okay, kankii hore waaye. Asagana magacyo gaara noogu jiro, ilaa toddoba noogu jiro. Okay, Farxiya magac la noogu dambeeyo, lambar 7 waaye, 1 ilaa 7 noogu jiro. Bal marka asigana aan eegno, asigana haddii oo marka la diiwaangeliyo soo kordhay, haddii kale. Okay, waxaan ku qoraynaa, okay, Axmed Jar Axmed male. Okay, datadiisii, okay, mobilkiisii, okay, emailkiisii, okay, @gmail leh. Okay, xogta marka sidaas aad u geliso kabacdi semesterka macalinka uu dhigayo, semester 2 ayuu dhigaya, maadada uu dhigayo, okay, hardware uu dhigaya. Okay, durationka 2000 waaye. Okay, oo addresska Muqdisho waaye. Okay, Muqdisho. Okay, intaan markaan sidaan sameeyo, save ayaan leeyahay. Waxay ku leedahay data save, datadii waa lagu save gareeyay wuu leeyahay. Okay, sidaan markaan dhaho, databaseka aan eegno, xogtan ma lagu soo daray? Okay, aan cancelno, dib aan ugu soo laabano si xogtii, okay, oo resetna loogu soo dhigo ama refreshna loogu soo dhigo. Axmed soo ma jeed, waa lagu soo daray, automatic ahaan loogu soo daray. Okay, marka databaseka aan kusoo laabano halkan, marka waa ka diiwaangelinaysaa. Haddii hadda ku celceliyo wixii wax badana lii diiwaangelinaya. Marka kan waad fahanteen fila. Markan ka baxo, okay, dib aan ugu soo laabto. Okay, qaybtani waa searching teachers waay, waa in macalinka laga raadiyo waaye ID-giisii. Lambar 2 haddaan taabto, searching aan dhaho, automatic wuu soo qabsanaya lambar 2. Lambar 3 aan ku dhufto, automatic wuu soo qabsanaya. Soo uma jeedid? Lambar 3 wuu soo qabsanaya. Lambar 4 haddaan ku dhufto, searching aan dhaho, automatic wuu soo qabsanaya. Waa macalinka in ID lagu raadi karo. Okay, qaybtani sidaas ayaan ugu gudubnay teacherka ahayd. Qaybtan remove a student, arday ma laga saari karaa ama tableka? Ha, waa laga saari karaa. Inta 15 oo macnaa waxaa ku jiro ilaa 23 aa ku jiro, 15 ay ka bilaabanayso, qaar ba lasoo delete gareeyey. Marka 15 haddaan gelino oo aan delete aan dhahno, automatic wuxuu ku leeyahay "This will delete your data." Kani macna datada waa laga delete gareyn karaa, waa laga delete gareyn doonaa ku leeyahay. Haddaan save, okay aan dhaho, marka fiiri. Okay, marka aan kusoo laabano, okay, remove a student aan dhahno, muxuu ka bilaabanaa? Cafwan, muxuu ka bilaabanaa? 18 oo ka bilaabanaa. Haddaadii 15, 17 mar hore lasoo delete gareeyey. Hadda 18 haddaan delete gareeyo, waxaa ka bilaabanaa hadhowdii 20 ka bilaabana. 19 hadda kuma jiro, soo ma jeedid? Okay, anoo okay, successfully ku leeyahay. Aan delete gareeyo, dib aan ugu soo laabto, 20 oo ku bilaabana, soo uma jeedid? Marka sidaas ayaad ku delete garey kartaa ardayga. Okay, halka ugu dambeyso inta waa soo qaadnaya fila. Halka ugu dambeyso, okay, qaybtan waa about us, qofka macna referencegiis waaye. Waxa kule about us: we open for 24 hours and 7 days, 7 days, a basic college information and considering the college and overview, like an introduction for your colleges, your contact, wixii lagala xiriiray waaye. Qaybtan ugu dambeysana waa exit waaye. Haddaan dhaho yes and no, waxa dhan waa laga cancelay, banaanka laigu tuuraya. Okay, intaas waa fahanteen fila, laakiin waxaa noo harsanaa qaybtaani admissionka oo ugu dambeysay, update semester. Qofka macna sanadka uu joogo sanad kale ma loo gudbi karaa? Waa yes, waa loo gudbi karaa. Marka aan fiirino intaan imaanay marka hore. Okay, waxaan tagay, waxaan fiirinaynaa arday semesterkiisii. Okay, lambarka aan bal noo fiiriya hadda 21 semesterkiisa maxaa waaye? Ardaygan 21, Cali, hooyadiisa Sacdiye ah, semesterka ay dhiganayso semester 8 waaye, laakiin yaa semester 5 eh? Midka labaad yaa waay? Okay, Xasan waaye, hooyadiisna Aamina. Okay, oo 20 eh. Bal aan eegno, semester 5 waaye, soo maa? Bal ila eega, meesha waxaa ku jiro saddex lambaro ku jiro, mid semester 8, midna semester 5, semester 3. Marka waxaan rabnaa semester 5 kan, waxaan rabnaa in semester 6 aan ka dhigno. Okay, inta aan u imaano. Okay, update semester leenahay. Okay, semester 5 kii waxaa leedahay waxaa iiga dhigtaa semester 6 iiga dhig. Wuxuu ku leeyahay the semester update waa ku leeyahay si automatic updated successfully ku leeyahay. Haddaan dib aan ugu laabno ardaygii warbixintiisii, detail studentskii, dib aan ugu laabno, waa kaas. Soo Xasankii ma ahayn? Semesterkiina Aan eegno bal xoogaa inta u socono. Semester 5 ee sax. Hadda maxaa ku qoran? Waa semester 6. Marka insha Allah kan intaana marka kusoo afmeeriya. Marka waa systemkani, waa system oo dhan walba laga dhamaystiri waaye, oo system college aan ugu talagalay inaan bulshada wax badan aan ugu faa'iideeyo. Insha Allah waxaan rabnaa, okay, systemyo badan inaan soo sameyno. Marka iskuulalka, jaamacadaha, dhammaan system walba ayaga doonayeen inaan u sameyno ayaan rabnaa. Cid walbana waad igala soo xiriiri kartaan, wax nadiifna waa laydiin sameyn doonaa hadduu Ilaahay awoodda noogu simo. Marka insha Allah idinkana daawashadiina aad ayaad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.